Waxaan aad uga xumahay maalin hore mashiinkii inuu shaqayn waayo.
Doctor, dhib ma lahan taas. Xitaa hadduu shaqayn lahaa maalinkaas, suuragal ma ahayn aniga hooyo inaan isbitaalka imaano.
Maxaa dhacay?
Doctor, maalinkaas waddooyinka xirnaa. Checkpointigan isbitaalka ku dhawaan lagu xirtay aniga hooyo. Waxayna ii diideen askarta inaan gudbiyo hooyo. Waan is dagaalnay muddo badan oo dagaalkeena socday. Ugu dambeyn waxay ii ogolaadeen inaan ambulance isbitaalka wacdo oo aan sidaa ku gudbiyo. Markaan isbitaalka soo wacayna waxaa la ii sheegay in mashiintii cilladaysan tahay.
Runtii ka dhakhtar ahaan aad iyo aad ayaan uga xumahay dhacdada noocaan oo kale ah. Waxaan soo xasuustaa dhacdooyin sidaan oo kale ah. Ma qiyaasi kartaa in dhacdooyin sidaan oo kale ah dad badan u geeriyoodeen, laakiin adiga aad ayaa u nasiib badan tahay. Kiisas badan ayaa soo mareen, laakiin waxaan aad u xasuustaa 8 bil ka hor. Aabbo waaye leh oo labadii keliya fadhiyaan oo maskiin ah in sidaas oo kale mashiinkii shaqayn waayo maalintii la rabay in keliyaha loo nadiifiyo. Sidoo kale 2 maalinna waddooyinkii xirnaayeen ay ku adkaatay in isbitaalka soo gaaro. 3 maalin kadib markuu isbitaalka imaado asigoo garaab ah aad u liitanay, wadnihiina dhiigga jirka u shubi waayo. Kadib markay fadhiisteen keliyihii, waan la dadaalnay, waan la dadaalnay inaan badbaadino, laakiin nasiib darro waxba u qaban weyno, sidaa ayuuna ku geeriyooday.
Runtii doctor, aad uga xumaa. Cilladda ku imaatay qoyskaasna qof walbay ku dhici kartaa.
Waa ka xumahay, bukaan emergency kelida xabad ugu dhacday ayaa hadda emergency la keenay. Laakiin mid xasuusnaa, warbaahinta ayaa laga rabaa inay doorkeeda qaadato oo dhibaatooyinka bulshada soo gudbiso si dowladdii loola xisaabtamo dhibaatada saan oo kalena ay soo laalaaban.